Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq isugu jirta buugaag iyo kombiyuutaro gaadhsiisay xarunta Gabiley National Library oo wakhtigan dhismaheedu dhammaaday, iyadoo deeqdan ay ka timid dalka Maraykanka ayaa waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ayaa si rasmiya deeqdaasi isugu jirtay buugaagta iyo kombiyuutarada ku wareejiyey maamulka gacanta ku haya xarunta wax akhriska ee Gabiley, isagoo halkaasina goobjoog ka ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. Gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi, oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa ka warbixiyay deeqda ay ku wareejiyeen xarunta wax akhriska ee Gabiley National Library ayaa waxa uu yidhi:
Maanta way bishu tahay 8, maalin Salaasa ah. Waxaanu ku sugannahay librariga Gabiley. Librarigan oo aada loo qurxiyey, bilicdiisa iyo dhismo ahaanba aada u qurux badan, ayaa waxaan hadaa la idhaaho ku wareejin doonaa buugaag half container ah iyo saddex combyuter. Marka waxaan rajeynayaa inay dhalinta iyo dadka waaweynba ka faa'iideysan doonaan iyo kuwa ardaydu si ay wax ugu akhristaan. Kombiyuutaradana waxaan rajeynayaa inay qolyaha xafiisyadu isticmaali doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaa ila jooga guddoomiyihii librariga Cabdiqaadir iyo barasaab ku-xigeenkii gobolka Gabiley Cali Case. Aad bay u mahadsan yihiin, iyagaanan ku wareejin doonaa buugta iyo kombiyuutaradaba.
Cabdiqaadir Maxamed Guuleed oo ah mas-uuliyiinta gacanta ku haysa Gabiley National Library ayaa ka mahadnaqay deeqda ay hay-adda Camuud Foundation ay soo gaadhsiisay.
Runtii waxaa maanta noo sharafa annagoo joognaa dhismihii dhammaaday ee librariga qaranka ee Gabiley, oo maanta ay runtii martina noogu yihiin, deeqbixiyaalna noogu yihiin, oo ay qaadhaankii buugaagta iyo kombyuutarada ay maantana guddoonsiinayaan oo ay keeneen, oon ugu horreyn rabno inaan ugu mahadnaqno runtii Camuud Foundation oo deeqdan aadka u qiimaha badan leh kuna soo beegantay wakhtigii loo baahnaa inay maantana guddoonsiiyaan. Waa deeq aad u weyn, waana hanti ay gashadeen dhalinyarta guud ahaan Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta degan gobolka Gabiley. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa sadaqa tujaariya, buug wal oo la akhrisanayo ajar bay ku leedahay Camuud Foundation iyo cid wal oo ka qayb qaadatay. Computer wal oo la isticmaalayana waa sadaqa tujaariya. Waa dhalinteenna u baahan ee baahida u qabta wax akhrisku inay ka faa'iidaystaan. Camuud Foundation mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahadnaqanaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinka guddoonnay.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa hay-adda Camuud Foundation ku ammaanay kaalintii weyneed ee ka qaadatay abaarihii dalka ka dhacay iyo sidoo kale horumarinta waxbarashada gobolka Gabiley, isagoo sidoo kalena uga mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation deeqdan ay soo gaadhsiisay xarunta Gabiley National Library oo uu tilmaamay inay tahay mid aada loogu baahnaa.
Waxaan u mahadnaqanaa hay-adda Camuud Foundation oo inoo sida deeq half container buugaag ah oo loogu talagalay inuu ka qayb qaato camiraadda buugaagta librarigan aadka u quruxda badan leh ee laga hirgeliyey gobolka iyo kombiyuutarada saddexda xabo ah ayna hor yaalla. Run ahaantii ma aha markii koowaadee ay Camuud Foundation deeq gobolkan keento. Camuud Foundation waxaan xasuustaa inay waqtiyadii abaarihii runtii si fiican uga shaqayn jirtay caawimooyinka raashinka ee dadkii abaaruhu ay saameeyeen ee ka yimid bariga. Xagga waxbarashada iyo dugsiyada runtood laftooda qayb bay ka qaadataa. Marka Camuud Foundation oo hay-ad wadani oo ku suntan runtii guud ahaanba inay wadanka Somaliland si fiican wax uga qabato. Marka waan ugu mahadnaqaynaa deeqdana, runtii waan ugu mahadnaqaynaa, waanan ka guddoonnay. Jazaakum Allahu khayra. Kaalmo dambana waa idinka sugaynaa.